Asalaamu madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ugu horeeyo ninkaan martida u nahay Cabdisalaam Cabdiweli Gaas, Shariif Cabdikariim, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Tedros, Aadan Barre, Yuusuf Xaaji, dhammaan baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed waxaa ka jooga wasiiradii, shacabka reer Jubbaland, waxaan idin leenahay hambalyo. Runtii waxaan bogaadinayaa madaxweynaha la doortay iyo shacabka reer Jubbalandba, yacni juhdigii ay geliyeen in ay soo gaarsiiyaan maanta meeshay taagan tahay arrinta. Runtii maanta waxaa leedihiin madaxweyne la doortay, barlamaan, yacni nabad. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay inay ka baryaa in meeshaasi meel ka fiican aad gaartaan. Waqti waa soo yeelanaya waqtiga, sababta ah khudbaddii dowlad goboleedyada waa qaatay, marka waqtigana waa yaryahay. Waxaan hal mid inaan dhaho runtii, mudane Axmed runtii wuxuu ka mid yahay ragga loo xasuusan doono halka kan inuu ahaa asaasayaashii dowlad goboleedka Jubbaland. Waan rajeynayaa inuu noqdo ninka ummadda mideeya insha Allah. Wax badan oo la kala tabanayaa jira Soomaali wixii soo dhacay darteed, ilaa annaga aan ka gaarayno hal qof hal cod, waxaa loo baahan yahay wax badan inaan xeelino. Runtii dadku waa inay iska dhex adkaan shaashadda. Waxaan u soconnaa annagoo dhan in loo dareero hal qof hal cod. Marka inta laga gaaray waxaan u baahannahay inaan runtii dadka isku wadno. Mas-uuliyadda maanta saaran walaalkay Axmed Madoobe iyo madaxda dowlad goboleeda kale waxa weeye idinkoo tiina goonida ah fiirinaya oo runtii ku dadaalaya waxna ka qabanaya, haddana mas-uuliyad kale aadan saaran oo ah qaranka Soomaaliya in la soo cesho. Waxa aan annaga qaadan waxa weye federal system oo annaga qofkeenna uusan horay ugu dhaqmin. Ma aha inay u ekaato inaan dhisayna annaga shan qaran, waxaan dhisaynaa hal qaran weeyaan. Qarankaasaa rabaa inaan ummadda ku midayno, ayadoo dowlad goboleedyada ay gaar u tahay waxyaabaha gaarka ah ee dadku adeegyada ay ka uga baahan yihiin. Runtii ma rabo inaan ku fogaado waqtiga. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo mar kale madaxweynaha Jubbaland iyo shacabka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halka kan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagoo aan filayo inuu noo soo gunaanadi doono.